Waxay tahay, laakiin caadiyan waa sax, laakiin 2020.
2020 dhakhaatiir baaba furanay. Maxaa islaam baasoo maqasiyo jawaan ku sidataa hablaha looga hoos dhigaya? Why?
I don't know, reer Burco weydii.
Gabadhii hadda ka hor adiga oo 4 jira ayaa hadda imaanaysa oo arooskaaga ninku kala furaysa.
Ilaahay baa reer Burco naga badbaadiyey.
Laakiin waqooyi oo dhan weeyaan, ma Burco keliya, Muna?
May, waxay ka maya, yani dhakhtar maxay u geyn weyday bay leedahay.
Dee waa anigu habla dhakhtar la geeyaan garanaya.
Dhakhtarkaa la geeyaa imka way leedahay.
Islaan maqasiyo dhaadheer marka hablaha la gudayun baa islaan xun oo yibira la keeni jiro dadka ka goosato.
Oo indhala, oo indhala, oo indhala.
Oo indhaloo raqa. Laakiin gabadhan oo aroosada dhakhaatiirta dee hablaha la geeya. 2020-ku wuu horumaray dalku, dhakhaatiir buu leeyahay. Hablo waxaa jira xataa nurse oo dhakhaatiira oo si sharaf iyo karaamo leh alaab guriga la imanaysa sterile. Islaan indhala oo jawaan maqasyo ku jiidaysa, why? Anigu been idinma sheegaye. Dabkii meesha aan reer shaahan reerka u karinay intan jeeg biyaa kasoo saaray, kasoo daray baan kaga shubay, waan kasoo baxay. Balaaya waxaad goosanaysaan iyo waxaad qalqalaysaan, balaaya idiin jirto, shahay idiin karta. Waa iskaga tegay, dibna ulama hadlo. I was done.
Wallahi, I don't blame you.
Naya anumay.
I don't blame you.
I was
We get a chance to talk as well here. Please.
Yes, go ahead, Untouchable.
Alaikum.
Ku soco, ku soco.
How are you? Tariq
I'm good, darling. How are you?
I'm good. How are you, Muna? Walaalo, ma fiican tahay?
Oh, good, sis.
Maxaa ka hadlaysan meesha? Ma Fircoon ba ma laga hadla miya?
Hablahan halkay ka hadlayaan anu ma soo gashay, ma arkayo.
Ma arkaysaan? Dad badan baa meesha saarane. Shaashada Guys.
Ah, bes soo dhawaada, soo dhawaada.
Meesha Fircoonka aniga I blame on the parents, man.
Soo dhawaada.
Ilmaha hooyoonkooda I blame on them. You know?
Laga bilay waa too late.
Waxaasoo caruurtooda oo Fircoonka ku sameynaya waa dad jaahiliin waaye.
Maaha walaal, it's never too late.
Waxa waa just a jaahiliin waxaas. You know?
Shaashada qaraaca, culima, shaashada qaraaca. Maya walaala, gudniinka fircoonigu waa wax xun, laakiin waxaanu ka hadlaynay dhaqamada cajiibka ah ee Soomaalideenu leedahay bay ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay waxa la yidhaahdo dhabagale, in gabadha iyo ninku markay isguursadaan reer miyiga la dhegaysto reerka oo la daawado, oo reerka inanku markay guriga dhisayaan ay samaystaan meelo ay ka dhiishaan reerka waxay samaynayaan. War waa xaaraan de nin iyo gabadh inaad la daawado. Soomaalidu waxaan tiri yuhuudaynu ku leenahay baan
Subhanallah.
Astaghfirullah. They're watching them doing that shit.
No, listen, they are watching, making sure that guy is doing it. If he doesn't do it because the woman is bit stronger or the woman doesn't want it, next morning ka waa la cararayaa, afar geeljidaa loo yeedhayaa, way qabanayaan. Markay
May, waxaad tiraahdaa labada suulee lugaha ayaa la xidhayaa, midna halkaa la dhigayaa, midna halkaa lagu xidhayaa, isagana sidii xayawaankii baa la odhanayaa ku fadhiiso.
No.
Way jirtaa waxaa.
Xitaa
Ku jirtaa, waxaa ka maqlay hooyooyinkii.
Hadda hadday jirtaa hadda.
Hooyooyinkii baad ka maqasheen. I witnessed this shit.
Ha, waan maqlay
Hadda.
Anigoo Tu listen, aan idiin sheega, dhegeysta.
waan maqlay.
Anigu I used to travel around villages baan ka shaqayn jiray tuulooyinka markaan wadankii joogay.
Allah Allah.
One day gaari baa iga jabay, tuuluu igaga jabay. Weligay waxaan ma maqlin, noloshayda ma maqlin.
Waan maqlay anigu. Ee de waa qadiim, habar yar malaha.
Ah, magaaladii markuu gaadhigii nagaga jabay wayna soo dhaweeyeen. Waxay nagu yidhahdeen gaadhigiina markaad hagaajisataan inanta noogu soo gudbiya. Sanqadha bilis mut yara wada gala bal bilis intan hadlay because waxbaa idinka ag sanqadhay. Waxay idhaahdeen gaadhigiina inanta aan kusoo hoysano. Guys, tap the screen. Waxoo dhan wuu is istaagayaa, dadkan xagga sare saaran lama
I'm Marwa, I'm in the mood. I'm gonna order pizza. This story need a pizza. Let me order pizza, man.
Waxa dhacay, waxay nagu yidhaahdeen aroos baa jira, annagaad noo casuuman tihiin, gaadhigu hadduu idiin hagaago inanta arooska. Walaahi waan ogahay Yusra, thank you. Walaahay bashaashada qaraaca, dhowr qofaa gabigiinuba shaashada qaraacaya, internetku wuu is istaagayay, waa sidee? Waxay nagu yidhahdeen inanta gaadhiga ha noogu soo galbiya, waana annaganaad noo casuuman tihiin. Waayahay baan nidhi. Aniguna aroos reermiga waxaan I was interested to because anigu aroos reermi maan tegin weligay, ma garanayo how the aroos reermi works, shaqadan aan ku cusubahay. I got interested. Waxaan ku yidhi aan iska joognay namadii. Haya bay igu yidhahdeen. Meeshii baa sidaa neefaf loo qalay, waa la baashaalay, waa la heesay, ma garanaysaa? Habeenkii oo dhan bay hawshii socotay. Habeenkii markay wixii dhammaadeen oo xafladii wixii dhammaadeen oo reerkii islaameed gurigoodii galeen, waxaan maqlayaa un dadkan xashxash leh oo un baan maqlay. Markaa salaadii cishaaye baanan tukan, maanta oo dhan baan heesayo, jaasayo, boodboodayay. Waxaan rabay inaan salaadii cishaaye tukado. Marka meeshiina seexiyeen baan kasoo baxay. Sodohdii ilaah wadan been ka sheegayo, ninka inamadii la dhashay iyo naagihii la dhashay iyo dadkii jaarka ahaa iyo islaantii sodohdii dhashay, buulkii ninkii naagtu caawa xidheen ayay midibo meel sii banaysatoo dalooshatay, reerka hadhow ka eegeysa. Meeshii baan maxaan idhi, maxaad samaynaysaa?
Markaasay yidhaahdeen, "Waan dhabagelaynaa caawa." Aan ku waxay dhabagalisto. Waxay yidhahdeen, "Waan eegaynaa ninkan iyo naagtan caawa inay isfuulayaan." Waxaan mooday in aniga lay qabanayo oo aniga la caawa in lay kudayo in kale la eegayo. Been idiima sheegayo, wallaahi bilaahi. Weysadii maan baan soo qaatay, sijaayadeedii baan dul fadhiistay. Gabadhu markaa naaga dheer oo xooga bay ahayd, ninkuna nin raqa buu ahaa. Arooskii aroosadu markay soo hor fadhiyeen, waxaan islaa, gabadhan maxaa laga lugooyey oo qofkan baktiyaya ee dhacdhacay maxaa laga siinaya ninka gabadha? Gabadhu ninkii intay gacmaha saa iskaga qabatay bay dhinaca iskaga riday, kuta naga tagoyadaa was. Subaxii markuu markaa waagi bariyey, habeenkii waxbaba ma dhicin de. Subaxii markii waagi bariyey, afar geel jiray galab ilaa galabnimadii baa la way soo dhowyiin, way soo dhowyiin. Maxaa baasay soo dhow? Islaantii sodohdii baan weydiin kuri, "Maxaa soo dhow?" Markaasay ku tiri, "Dhabagalayaashii baa soo dhow." Dhabagalayaashuna waa maxay? Ilaahay idinla dhabagashay. Ma waxaad xalay samaynaysa baad caawana ku celinaysaan? Waxay tiri, "Gabadha waa la qabanaya." Wallahi inay igu ciyaarisan mooday inaanan islahayn dad muslina oo ashahaadanaya oo Soomaaliya ayaa wallaahi dhaqanka Yuhuudda dhaqan ka sii liitala inaanan islahayn hal mar maskaxdayda gelin. Nin dhan baa inta naag loo qabto, afar nin oon muxram iyada u ahayn oon shaqo ku lahayn intay ku fadhiistaan oo qabqabtaan oo cawradeeda banneeyaan baa nin lagu fadhiisanaya. Weligeyna wallahi inaanan is odhan, but I fucking witnessed it. Waan joogay, I was there. Habeenkii markii salaadii maqrib aan tukanay oo maqrib iyo cishaayi dhexdooda la joogo, nimankii baa yimid. Afar nin oo xooga oo macawiiskaa gaaban xidhan baa yimid. Way cunteeyeen, saasaa loo dab baa la saaray nimankii, cuntaa lagu guray. Markay caanihii iyo hilibkii iyo baruurtii ka dhargeen iyo subagii bay meeshii gabadhii nimankii ugu galeen. Been idinma sheegaye, qolkii buulkii aniga la isiiyey anigoo fadhiya waan ka soo cararay. Qolkii baan aamini waayey, orod baan saa isku dhigay. Gabadhu siday u qaylinaysay, been idinma sheegayo, ilaa imikan xasuustaa siday gabadhu u qaylisay. Waxay qaylinaysay ilaa intay dantooda ka dhamaysanayeen. Nacalad baa idinku taalla. Markaasaan idhi iyo qarmuunkiina.
Muna, ma afar nin dhan ah?
Afar nin baa qabanaya, midna lugtaa, midna lugtaa, midna gacantaa, midna gacantaa, waana la qaawinaya gabadha. Ninkuna markaasuu ku fadhiisanaya, wuxuu doona ka samaysanaya.
Where's the parents? Where's the parents?
Which parents are you talking about?
She doesn't have any hooyo, aabo, adeer.
Waxaan dhaqan waaye.
Waxani dee waa wax caadi oo weligoodba samayn jireen dee.
Waa dhaqan, waa la isla wada ogyahay.
His mom, the husband's mom is watching. Way daawanaysaa, buulka dabadiisay fadhida.
Islaamna ma waxaan
Waa dhaqan Yuhuud. Soomaalidu Yuhuud bay dhaqan ku leedahay. Ma aragtay, Soomaalidu Yuhuud bay kasoo farcameen. Nacalad baa ku taaleen.
Inna lillahi wa inna
Burcaa kuu sheegaa maaragtay Burcaa kuu sheegaa.
Waxaan it goes on centuries. Maaha wax imika ah. Go and find out. Soo eega waxaa la yidhaha dhabar garaac wuxuu yahay, waxa la yidhaahdo dhabagalanimo waxay tahay, soo eega. Waxaan oo dhani is in the Somali history, walaalo. Waa wax yaala, maaha wax imika, maaha wax imika la samaynayo. Iyo qaar baa soo qoraya, "Oh, this is the feminist woman." Ilaahay baanu feministnimo ka hoos galnay iyo qarmuun ba. Soomaalida historygooday walaal ku yaalaan. Wayna jirtaa up 2025 way dhacdaa adeer, dad tuulooyin ay ka dhacdaa jira.
Hoona dhegeysa, Burco waxaa ka jirtaa. Burco waxaa ka jirtaa marka maaragtay xeerooyin xeerada ama xeerooyinka gabadha loo xidhaayo xataa waxay ku dabaqayaan maadaama dhabagalaha maaragtay iyo dhabagalayaasha way og yihiin gabadhan xalay toole inaan ninkan u gudbin. Soo xeerada marka ay hadhow tolo furayaan ee habeenkii arooska ka dambeysay ah, xeerada la furaayo hadhow tolo faraha sugaa qof kale hadalkaa qaato.
Araska tuka horta.
Lihid Munay
Waa sugaa huuna, waa sugaa.
May, anigu salaad maliye ku socdo. Okay, why would so you want her to wait for you?
Aniga xataa
Habatiriga.
Muna, check your WhatsApp one second. Check your WhatsApp one second.
Mute galaa.
Haye, haye. Okay, let me check my WhatsApp. Walaal, WhatsAppkayga qolkaa kalen kaga imaan soo qaatay, sugan. What does he mean? Naa maxaan ka garanayaa dee? Waxay tiri markaan u sheegay inaan fircooni ahay, he got excited. What is that supposed to mean? Anyway, aan sugaynaa iyada inoo sharaxaysa markay soo laabatay. Bas xaay shaashada qaraacaynaar waxna uu is istaagaya mobilkayga kala tolo isna meedi. Qofaa igula WhatsAppkaaga eegay. Where's my WhatsApp? Yara sugo one second, guys. Intiinan kale iska sii hadladay dadkan meesha jooga, nimanbaa meesha ku aan commentka arkaya ku galgalanayo leh feminist baa jooga qolka, sidan baa dhacday.
Soomaali haddaan nahnay hadda habreer maxaa la dhahaa, Trig Cali, habartaas waxay dhahaysay it's too late Soomaalida inay oo guditaanka joojiyaan iyo waxaas waa like dhaqan diin, dhaqan weeyaan, diin maaha. So anaka dadka oo generationkeena oo de hadda og from right iyo wrong, waxay sax iyo wixii khalada, waa inay oo dadka educate gareeyaan oo Soomaaliya xataa jooga badankii wadanayaasha anyway oo dibadaha Ka yahay mamnuucba inaa gudid gabdhahaaga, laakiin back home Soomaaliya waa ina dadka oo la educate gareeyaa oo la baraa guditaan inaa oo like xaaraam weeyaanba, maaha wax xalaal eh oo wax oo diinta oo dhahday gabdhaha lagu sameeyo. Fircoon aaba bilaabay anyway. So waxaan dhihi lahaa like just inaa la educate gareeyo oo dadka loo sheego ciyaalkeena waxaana ku sameynina, wax oo health benefitna ma laha, just waxa weeyaan wax oo gabdhaha lagu torture gareeyo. Torture Soomaali waxa lagu dhaho ma garanayo, like lagu cab how do you say torture in Somali, guys? Is to torture the
Lagu ciqaabo.
Gudub, Xadgudub.
Ciqaab wey, ciqaab.
Haa, ciqaabo weeyaan.
Ciqaab, xadgudub.
Wax oo faa'iido ee jirto maba jirto, ma fahamtay? So haddaan Soomaali nahnay oo futureka hooyooyinkana nahnay, waa inaan oo anaku mamnuuc ka dhignaa, waa inaan anaku awareness sameynaa oo u sheegnaa dadka naga waaweyn iyo kuwa naga yaryarba waxaas wax la joojiyo inay noqoto.
Diiniyana dee waxaasi ma banaana, waa wax
Me, I'm against it 110%. Kuwa haadaba, I'm against it. There's no benefits to it at all. Wallahi.
Gabadhaha haddii la eego historyga, maxaa loo gudaa hablaha haddii dib loo Waa nin Soo noqotay.
Anaa kuu sheegaya, salaadii waa kusoo noqday. Habo. Habo, habo, waxaan u sheegaya inatan too late. Waxaan lahaa markii ay marwi lahayd inatii baa la keenayaa naag aan maxayday wax aan maxayday istrazayn ku xusa. Waxaan ka hadlayay mowqifa, yacni in la joojiyo. Markaa dee waaba too late. Anigu hablaan dhalay midna intii waaweyneed sunno yarun baan u sameeyey Imaaraadka intaa geeyay iyagoo yaryar. Intii dambe maba taabanba, waaba xaaraan, aayadi kuma jirto, qur'aan kuma jirto. I agree with you, laakiin annagu awareness baan ku sameynaa magaaladan aan joogno, waanu sameynaa. Dhakhtarada hablaha yaryar ee fircooniga loo qalay waa la geeyaa, waa la tusaa, appointmentyaa loo sameeyaa, laakiin xaaliyan cid sameynaysa waxaan filayaa inaanay jirin.
Waaba la isxidhayaa.
Ya, ha, 10,000, yeah.
Soomaaliya Inaa same ruleka la sameeyo oo qofkii sameeyo la xiro markaas.
92. Oo iyo £10,000 la qaraamadeeyo kaaga daranta.
Good, very good. Haddii laakiin aad ugu noqotaan historyga dumarka, waxa loo gudayay.
Anaa kuu sheegay waxa loo gudiyay. Waxaa noo yimid halkan, Allahu naxariiste, Hadraawi baa magaalo xaafad agtayda ah ka hadlay. Wuxuu yidhi dadkii hore waxay ahaayeen
Snap the screen, shaashada yara garaaca bal.
Fircooniga in loo sameeyo dadkeenu reemiyi bay ahaayeen. Inanka yaree reemigana markuu 15 jir joogo, dee qofkii ka horreeya hem uu cunayaa. Marka iyagu as maxaa la yidhahaa, ixtiyaad ahaan in inatii la xidho waxay u noqotay in la amaan, laakiin jaahiliin bay ahaayeen, may garanayn, jaahilimaa ka keentay
Gabadha waxa loo gudayay soo may ahayn loo gudayay inaanu nin kufsan?
Haa.
Ninka maxaa nigis bira loogu xuri waayey? Ilaan iyadu waaba gabadhan miskiinada, waxba may samaynba iyadu ye. Ninkan isagu dadka xoogaya maxay
Sida tumaalka may
Baana jooga waa la qaawan yahay, wuxuu ku leeyahay caana geelu cabay.
Mise midkii Anaaba idea ka fiican ii sheegay midkii gabar xooga
Habar xitaa waxaa la yidhi
Tumaalka may jeclayn Soomaalidu.
Ma cucumberkiisa laga jaro.
May, lama jarayo. Maxaa loo jaray? Iska daa cucumberka. Wuxuu ku leeyahay ninkan cucumberka waxa intaa la ekeysiye caanaha geelu cabayo, ma ifahantay?
May, nin example waa inaa laga dhigaa.
Soomaalidu Tumaalka way necbaayeen, qabiilka oo maaragtay birta garaacayeen, birta samaynayeen way necbaayeen oo way yesaayeen. Sababtaa darteed nigis birah ma loo toli karo.
Xagga Soomaalida miyaga aniga ma Roman waxaan joognaa Roman, casarkii Romaniga. Maxaa soo iskama laa ilaaha ila Allah. Habar yar, habar fadhida wax lagdin wax uga fudud. Maxay sameynay sameyn miyibaaba la joogaaye.
Eeg habar yar, gabadha in la gudaa wax ciyaar ciyaara maaha. Iyadoo mii la joogo maqasyaa lasoo qaadanayaa, midiyaa lasoo qaadanayaa, duni baa lasoo qaadanayaa. Ninkan laftarkiisa waxay hayd inay tolaan, inay gebigiisaba isku tolaan, saa isugu madoobeeyaan bay hayd.
Maxay mudaben habluhu?
Waxa weeyaan intay gabadh miskiinada, I remember my ayeeya time, waxa la odhan jiray xataa irbad iyo duni may jirin.
Hooyada baa ii sheegtay qodxo.
Waxaa loo gelin jiray dumarka qodxo.
Hooyaday baa igu tiri.
Why? Dumarka ilmahooda maxaa ku sababay?
Hooyaday baa igu tiri. Hooyaday baa igu tiri qodxo weeyaan sidaa dhan dhan. Weliba hooyo maan haysan bay tiri. Aabbahay baa qolo yiri inataa markaad hablahaaga raaci, annakuna dhakhtar baan ku dhalano, wadan Carbeed baan ku dhalano, dee kaale arag. Marka waxani waa wax yacni ilmaha qofka dumarka la bahdalayo, nolosheedii la dilayo. Qaar imka walaashay caruur ma dhalayso, waayo dhe kolkii hore xumeeyeen, xidida ka jareen. Maxay faa'iiday marka?
Ilaahay maalinta la qatay la qaawan yahay bay
Imise qof oo infection ku dhacaa, imise qof baa dhidhimta, gabdhaha dhidhimta oo suffering iyo mental health ku dhacaa.
Wallaahi dumarun baa noloshan
You guys wanna let inay dhamaysay inantaasi. You guys wanna Ku soco, sister Caramel, ku soco.
Dhamee, dhamee, ku soco habo.
Lucia, sheekada xagala maraya.
Mar way ha sheekhiin iyo kowdhe wixii maxaa mutamiisana ma ihidine ku socda kowdhaha.
Hay.
Laakiin nimankan tabliiqiyiintay maxay qabtaanee meelahan meeraysanaya cumaamadda wataa?
Waxbade waxaan garanaa qabtaan baan garanayna.
Miyay miyi Intay miyada tagaan miya dadkan soo wacyigeliyaan oo war gabadhan ama ninku ha kufsado ama yuu kufsanine ama dhakhtar ha loogu geeyo ee gabadhan laysku qabanaya ha laga daayo.
Una way Geelaa loo qoraa, ali baa loo qoraa, geel iyo ari baa loo qalaa xataa.
Lagama guursanayo, taasay ku odhanayaan inaadeen.
Dumarkii waxaa la yidhi gabadhiba gabadhay ka googo'an tahay, ay ka jarjaran tahay bay ka qaalisan tahay.
Wakaa sooniga kule, sooniga kule, sooniga kule.
Bismillah, ilaa waadna khiyaami jirteen dadkayagii hore intaad iska meel laydinka soo aan waadna oran jirteen.
Dee idinkaa doonayay.
Idinkaa
Gabadha hore jarjaran baaba lacag badan ku bixinayseen.
May annaga dadkayagii hore sunnaa nahay baad dhegeyso.
Gabadha waxay qalabkeedii iibinaysa maba rabtiin.
Aan kuwa kaa dabageeya dee dadkayagii hore annaga sunnaa nahu baan nalagu idhaahdaa, waxaan idhaahdaa ceelkan dee iska meeshan iska furan waan iska isticmaali jirnay.
Waarbax, qaracyo waalani tag, nacalla shaydaanka ku yaal bilaa akhlaaq. Waa maxay waxaad ku hadlaysaa?
Haddaan ku
Bal waxa inan meesha saaran iyo waxaad ku hadlaysaa afkan suugaanta barde waad iska hadlaysaa una waanu ku garanaynaa, ma xishoonaysid wallahi kiisa nagaa tag.
Amna wuu waalan yahay. Haddaan ku dhaho waxaan usoo taagnaa inaan hawradaagnahay inan kale oo dhiigbaxooda xitaa dhaktar joojin waaye, ka sheekee.
Adeer, dadkii waxaan soo maray, soo ba'ay ee soo hoogay, aniga walaa waalid wax bartay baa i dhalay. Dad baa halkan aniga ma lagaa jaray mar weyn fircoon ma lagaa dhigay, dad baa aniga halkan commentka hoostayda igaga wareysanaya. Bal
Habare, wallahi 3 jir baan ahaa, waxay tiri hooyaday.
Waa hal qof weeyaan kuwa
Alxamdulilah, anigu hooyaaba wax bartay baa i dhalay, balaayadaa ma arkin, laakiin waan arkay hablo badan ay ku dhacday, walaalahay qaar bay ku dhacday, ma garanaysaan? Waan garanayaa, laakiin anigu igumay dhicin walaal. Marka ilaahay baan hablaha ilaahay baan uga baryaa.
Imagine.
Anigu hooyaday aabahay markay waqtigan dhashay waxbay fahmeen, way barteen inay xaaraantiina way ogaadeen.
Alxamdulilah.